Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 100% waxaa ugu mahad celinayaa gogosha uu u fidiyey Soomaali iyadoona cid ka maqneen. 100% ayaa ugu mahad celinaya madaxweynaha si sharafta leh uu soo dhaweeyey qof kastoo Soomaali ah, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Marka mucaaradkana waxaa ugu baaqi lahay inay sidii ugu dhaqsiyaha badan shirkaas inay u aqbalaan uguna qayb qaataan.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxnay haddaanu nahay shacbi weynaha Soomaaliyeed inuu madaxweyne qaran Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhigo shir wada hadal oo mucaarad iyo muxaafid. Aad baanu soo dhaweynaa.
Ereyga madaxweynaha uu ku dhawaaqay, annaga haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho ku nool, de dhib dan nooma ah, dhibna dooni mayno, laakiin waxaa aadan u soo dhaweynaynaa ereyga madaxweynaha uu ku hadlay, Mudane Xasan Sheekh. Wax walba intuu dhammayn karaan aaminsannahay. Ragga koley mucaaradka arrimahooda kolley intuu xallin doonaan jeclahay insha Allah, hadduu Ilaahay maa u dhihin doona. Nin walba oo wax qaba ama calooshiisa wax ku haysan lahaa intuu wanaag ku hadla oo lasoo fadhiista, war waa iga qaldan tahay, wax kolley dad dhexaday leedahay, kolley wanaaggan wanaag wanaagsan intuu kusoo bixi doono aan jeclahay haddii Ilaahay maa u dhihin.
Waana taageersanahay gogashaas inuu ka soo qaybgeliyo maxaafad iyo mucaarad, daah furan laga dhigo, in daah furan laga dhigo oo cidna laga celin. Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay, waa tii laga doonayey, waa tii laga doonayey. Iyagana iyagoo nabad wada inay kasoo qaybgalaan mucaaradka, akfaartooda meesha ka sheegaan. Ma fahamta? Waa kaas. Gogasha nabada kasoo baxaysa, gogasha nabada kasoo baxaysa haddii laysu yimaad oo la wada hadlo oo gogasha oo daahfur laga dhigo oo nin walba kasoo qayb galo, yaa wax fiicana kasoo baxay.